Ma ayuu ahaa shakhsiga ugu caansanaa xagga horumarinta nafta ee dunida Carbeed? Maxay ahaayeen xikmadihii iyo orahyadii iyo buugtiisii ugu saameynta badneed uu ka tegey? Maxaynu ka baran karnaa halgankiisii nololeed laga bilaabo shaqaale hoose ilaa maamule, ilaa uu ka noqday shakhsiyad la wada yaqaan loona tartamo dhegeysiga khudbadihiisa? Shakhsigan aan ka hadlayaa Dr. Ibraahim Alfiqi, nin nolosha wax badan ka arkay, halgan badan soo galay. Waxaan kula wadaagi doonaa xikmadihii iyo orahyihiisii, taariikhdiisii oo kooban. Sidoo kale mid ka mid a qisooyinka cajiibka ah ee uu ku soo qoray mid ka mid a buugaagtiisa. Daawade, haddaad nagu cusubtahay, fadlan nagu soo dhawow oo ka mid noqda asxaabta nagu xiran. Saaxiibayaal, waxaan bilaabaynaa barnaamij la dhaho. Saaxiibayaal, barnaamijkan waxaan lagu magac daray Haldoorka Dunida oo aan maanta kusoo qaadanayno Dr. Ibraahim Alfiqi. Insha Allah bishiiba hal qof oo taariikhdiisu ay saameyn weyn keentay ayaanu baran doonaa xikmadihiisa iyo taariikhdiisaba, si aan inaguna baraarujin uga helno qofkaas. Daawade, barnaamijka Haldoorka Dunida ha mooganaanin insha Allah. Haddaba kuma ayuu ahaa Ibraahim Alfiqi? Sanadku markuu ahaa 1950-kii, magaalada quruxda badan ee Alexandria ee Masar waxaa ku dhashay wiil yar oo magaciisa la oran jiray Ibraahim Maxamed Alfiqi. Wiilkan yar wuxuu ku koray qoys Muslim ah oo caadi ah, balse qalbigiisa waxaa ka guuxay riyooyin waaweyn. Carruurnimadiisa hore wuxuu aad u jeclaa ciyaaraha tenniska, wuxuuna noqday ciyaaryahan heer caalami ah. Laakiin noloshu may ahayn mid fudud. Sida dhalinyaro badan, wuxuu la kulmay caqabado badan, balse weligiis ma lumin kalsoonida iyo rajada mustaqbalkiisa. Waxaa dhacday in uu shaqo u doontay oo u haajiray dalkaasi Canada, balse dhibaatada dhacday ayaa waxay tahay in shahaadadiisa la aqoonsan waayey. Yacni bal qiyaas, mar isagoo ka hadlaya noloshiisa iyo jabkii soo maray oo ka warramaya xaaladdaas, wuxuu sheegay inuu shaqaale ka noqday hotel, isagoo meyri jiray suxuunta wax lagu cuno. Riyadiisu waxay ahayd siduu ku noqon lahaa maamule hotel, wuxuuna noqday kan ugu fiican ee maydha suxuunta. Siduu hadba heer ugu dallacayay ilaa uu iska qoray macadka lagu barto cilmiga maaraynta hoteelada iyo hogaaminta. Sanad gudihiina wuxuu qaatay shahaadada cilmigaas hoteelada, ilaa uu ka noqday maamulihii hoteelkaas uu ka bilaabay saxuun dhaqidda, wuxuuna ka dhigay hoteelkaas mid ugu waaweyn hoteelada Canada. Bal suurayso, maydhista suxuunta ayuu kasoo bilaabay nolosha. Dadaal adag kadib wuxuu gaaray maamulaha guud. Laakiin nasiib darro, dhalinyarada qaar maanta waxay u aaminsan yihiin nolosha in shaqaduba tahay inay fadhiistaan xafiisyo cadcad. Sideedaba nolosha haddaan qofku marka hore soo jabin, inta dambe macaan ma lahan. Qisada ninkan waxaa qurxinaya waa inuu marka hore jab soo arkay oo ka dhigaysa qiso aad u macaan. Bal ka waran mushaharka marka suxuunta uu ka shaqaynayay wuxuu ahaa $20, laakiin qalbigiisu wuu ka weynaa meesha uu raadinayey. Tani ma aha marka meesha ku eg, yacni mustaqbalkayga ayaa ka weyn. Wuu ku safray inuu dhaqo suxuunta isagoo $20 qaadanaya. Inkasta oo uu shaqooyin badan qabtay, Ibraahim ma joojin waxbarashada. Wuxuu bartay maareynta hoteelada saan soo sheegnay. Shahaadada labaad wuxuu ku qaatay dhinaca horumarinta nafta. Waxa uu noqday dhiirigeliyihii dunida Carabta ugu weynaa ee soo mara, sidoo kale tababare caalami ah, waxaana lagu naaleysi jiray aabihii horumarinta nafta ee dunida Carabta. Intaas kuma ekaan, wuxuu qoray in ka badan 30 buug, kuwaasoo loogu turjumay luuqado badan. Waxaa ka mid ah buugtaas buugga la dhaho Awoodda Fikirka, Soo Noolaynta Xusuusta, Sirta Awoodaha Guusha, iyo buug la dhaho oo ka mid ah 10-ka Miftaax ee Guusha. Buuggaas 10-ka Miftaax ee Guusha ayuu Ibraahim ku sheegay qiso aad u cajiiba. Qisadaas, wiil yar ayaa waxa uu tegay, ayuu leeyahay, mid ka mid a ragga ugu xigmadaha badan si uu uga barto sirta guusha. Wiilka yaraa ayaa u yimid xikmad badinihii oo wuxuu weydiiyey: "Xikmad badanow, maxay tahay sirta guusha lagu gaaro?" Xikmad badanihii wuxuu yidhi: "Sirta guushu waa doonis xooggan." Wiilkii yaraa ayaa yidhi: "Oo halkay ka timaadaa marka doonistaas adag, maxaana dhaliya?" Xikmad badanihii wuxuu yidhi: "Doonis huraysa oo holcaysa sida dabka ayaa loo baahan yahay si aad guul u gaadhid." "Oo sidee ayay igu imaanaysaa oo igu dhalanaysaa doonistaasi adagi?" ayuu ku jawaabay wiilkii. Marka xikmad badanihii wuxuu ka idan dalbay wiilkii yaraa daqiiqado yar, wuxuuna soo qaaday weel aad u weyn oo biyo ka buuxaan. Markaasuu wiilkii yaraa weydiiyey oo ku yidhi: "Ma iga hubtaa inaad doonayso inaad ogaato waxa dhaliya doonista adag?" Wiilkii yaraa wuxuu ku hadal celiyey: "Haa." Markaa kadib xikmad badanihii ayaa ka dalbaday wiilkii yaraa inuu weelka usoo dhowaado kadibna fiiriyo.
Wiilkii yaraa oo fiirinaya weelka biyuhu ku jiraan ayuu odaygii si lama filaana wiilkii yaraa intuu madaxa qabtay ugu muquuriyey biyihii. Dhowr ilbiriqsi ayuu sidaa ugu hayay. Kadib wiilkii yaraa markuu neef qabatoobay oo naqaska ku dhegay ayuu si degdeg ah wuxuu awood u lahaa oo dhan isticmaalay, iskana furfuray, isagoo cadhaysanna ku yidhi, "Eyaahe, waa maxay waxaad samaynaysid?" Odaygii ayaa isagoo degan oo dhoola cadaynaya ku jawaabay, "Maxaad ka baratay tijaabadan?" Wiilkii yaraa ayaa ku jawaabay, "Waxba kama baran haba yaraatee." Odaygii ayaa intuu wiilkii fiiriyey ku yidhi, "Wax badan baad ka baratay. Daqiiqadihii ugu horreeyey waxaad doontay inaad madaxaaga biyaha ka soo saarto, laakiin doonistaadu ma ahayn mid xooggan, mana aanad wada isticmaalin awooddaada dhan. Laakiin ugu dambayntii markaad halis gashay, waxaad isticmaashay awooddaada oo dhan si aad naftaada u badbaadiso, waxaanad ku guulaysatay arrintaas, maxaa yeelay cidina awood uma lahayn inay ku hor istaagto adiga. Haddaba wiilyahow, marka doonistaadu gaadho heerkaa, waxaad gaari guul." Waxaana qisadan ka faa'iidaysanaynaa inagu dhex martay wiilka iyo xikmad badanaha in doonistaada adagi ay tahay qaacidada ugu horreysa ee guusha lagu gaari karo, waana abuurka mireed ee dhulka guusha lagu beero. Sirta guushu waxaa dhihi karaa waa dhaqaaji, waa motivation, ama inaad hesho wax ku dhaqaajinaya oo ku siinaya doonistaas. Qoraayihiisa caanka ee ninkan qoraaga waxaa ka mid ah laga soo guuriyey inuu yidhi: "U fiirso fikirkaaga intaadan awoodda saarin. U fiirso sidoo kale awood saaridda fikirka intuusan isku bedelin dareen. U fiirso dareenkaaga inta uusan isku bedelin habdhaqan. U fiirso natiijadaada inta aysan isku bedelin masiirkaaga. Adigu ma tihid ciwaan aad naftaada siisay ama dad kaleba ay siiyeen. Adigu ma tihid mid murugo iyo ciil iyo fashil loo abuuray. Adigu ma tihid shakhsiga iminka, midabka, miisaanka ama xajmiga aad tahay iminka. Adigu ma tihid wax tegey, wax jooga ama mustaqbalka. Adigu waxaad tahay makhluuqa ugu fiican ee Ilaahay abuuray. Haddii qof dunida jooga wax xaqiijiyey, adigu waxaa kuu suuragal ah inaad xaqiijisid, weliba aad ka sarreyso, insha Allah. Had iyo jeer xusuuso in habeenku yahay bilowga maalinka, jiilaalku yahay bilowga xagaaga, xanuunkuna bilowga raaxada. Arrimaha adagna ay yihiin khayrka bilowgiisa, saadaalinta wacanna ay tahay bilowga awoodaha shakhsiga. Sida awgeed, noolow daqiiqad walba sidii ay tahay tii u dambeysay. Haddana u noolow adiga oo Ilaahay jecel. Noolow adiga oo akhlaaqdii rasuulka ku dayanaya, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaat. Yididiilo la noolow, samir la noolow, jacayl la noolow oo qadarin qiimahaaga nolosha. Qoraagani wuxuu si lama filaan ah ugu dhintay sanadku markuu ahaa bishii labaad 10-keedii dab ka kacay gurigiisa ku yaala Qaahira. Wuxuu sababsaday geeridiisa isaga iyo laba ka mid ah qoyskiisa. Geeridiisuna waxay ahayd dhacdo murugo leh oo si weyn loo baroor diiqay dunida Carabta iyo meel ka baxsan. Ilaahu naxariisto Doctor Ibraahim Alfiqi. Waxaan ka dhaxlay wax aad u badan oo ay ka mid yihiin buugaagtiisa oo weli akhristayaasha dhiirigeliya, casharadiisa fiidiyowga, xikmadihiisa aan xadka lahayn. Waxaa ka mid ah xikmadihiisa cajiibka: "Waxaan ku mashquulsannahay khilaafaad aan muhiim ahayn, maxaa yeelay caqligeena waxaa ka buuxa fikrado aan muhiim ahayn. Sidaa darteed ayaan noolahay nolol aan macno lahayn." Haddii aanad qofka waxba tari karayn, ha dhibin, oo haddaanad ka farxin karayn, murugo ha u horseedin, oo haddaanad la istaagayn, ha niyad jebin, oo haddaanad ku farxin nimcadiisa, ha ka hinaasin. Sirta guushu waa doonis adag. Wuxuu yidhi: "Niyad bira haddii ay haysatid shaqada, waxaad u helaysaa xamaasad iyo karti dheeraad ah. Haddaan loolan jirin, wax ma barteen. Haddaan murugo jirinna, farxad ma barteen. Haddaan fashil jirinna, libin ma gaareen. Yaanan ku murug gelin qof aan qiimahaaga aqoonayn, waayo qofka dhindhoolaba haddii uu daymanka taabto, dhagax ayuu u malaynayaa. Maalin walba oo aad nooshahay oo aad joogto adduunka waa hadiyad xagga Rabbi kaaga timi. Ha ku dayicin hadiyadaas kawalwalka mustaqbalka iyo ka shalaynta wixii tegay, ee keliya Rabbi tala saaro subxaana wa tacaala. U noolow ilbiriqsi kasta sidii inuu yahay kii ugu dambeeyey. Ku noolow jacaylka Rabbiga iyo akhlaaqda suuban." Sidoo kale waanooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi: "Hurdo kugu filan seexo, saacadda ku buuxso oo salaada subax u kac xilli hore." Sidoo kale waxa uu dhahay: "Qofna waxba ha ka sugin. Haddii uu qof kaa dalbado inaad caawiso, caawi, xataa haddii aadan garanayn. Markaad gurigaaga ka baxayso, xiro dharka aad ugu jeceshahay. La xiriir qof aad la hadal muddo, u sheeg inaad u xiistay. Shanta salaad waqtigooda ku ilaali. Naftaada jeclow oo u sheeg inaad jeceshahay. Dhegeyso Qur-aanka oo akhri. Noqo qof degan, bulshaawi ah oo niyad wanaagsan. Iibso bugaagta xataa haddii aanad akhriska jeclayn oo akhri hadba. Joogtee xuska Alle maalin waliba. Haddii uu jiro qof kaa caraysani, raali geli. Haddii adigu qof ka caraysan tahayna, iska cafi.
Intaadan habeenkii seexan, laba ragco oo witri ah tuko. Yani ma soo koobi karo qisooyinkiisa uu nala wadaagayo. Mid ka mid ah xikmadaha iyo falsafadihii laga dhaxlay ee aadka waajiibka waxaa ka mid ah inuu yidhi: "Ha ku noolaanin mustaqbalka cabsidaada ee ku noolow mustaqbalka riyooyinkaaga." Qof kasta wuxuu leeyahay awood uu ku bedeli karo noloshiisa. Horumarku ma yimaado habeen iyo maalin ee waa natiijada dulqaadka iyo dadaal joogto ah. Guusha qofka waxaa go'aamiya sida uu u fekero iyo sida uu u arko fursadaha. Dr. Ibraahim Alfiqi waa tusaale cad oo muujinaya in qof caadi ah oo kasoo bilaabay shaqooyinka hoose, nolosha dhibta badan soo arkay, uu gaari karo heer caalami haddii uu leeyahay himilo, dulqaad iyo riyooyin waaweyn. Dhaxalkiisa ayaa weli nool. Fariinta ugu weyni: ha ka cabsan guul darrooyinka, hana ka niyad jabin shaqooyinka hoose ee aad hadda qabatid. Mustaqbalkaaga waa adiga, gacantaada ayuu ku jiraa. Haddaba waqtiga aad bilowdo inaad riyooyinkaaga raacdo, aad naftaada beddesho, ayaa guusha ku bilaabatay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay daawade. Haddii halkan soo gaartay, ka mid noqo asxaabtana waa helaan. Wixii aragti ah waad nala wadaagaysaan, commentiga nagula wadaag.